Xeer muu ahayna codaynta halkaa ka dhacday khayru sharci bay ahayd, xaaraan bay ahayd, xaaraan xaaraan lagu dallacay ayay ahayd. Ilaa xeerkii la soxoo raaligelin ka dhacdo oo wixii laga noqdo oo golahaasi wixii jebiye foolxumada ay halkaa ka dhacay, shaqo kale oo la qabanaya ma jirto. 46 mudane oo golaha wakiilada ka mid ah ayaa waxaa weeye waraaqdaana hadduu Alla ka dhiga saxeexay. Waxaa weeye mooshinkiina mooshinna waa keenaynaa. Golahaasi inta sharcigii uu ku soo noqonayo dib u furi maayo.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay xarunta baarlamaanka ayaa waxay sheegeen inay sharci darro ahayd mooshinkii shalay la ansixiyey ee ku saabsanaa xeer nambar 14 oo ah xeerka furista ururada iyo sidoo kale xeer 91 oo ah xeerka doorashooyinka guud. Xildhibaan Mustafa Khayraye oo xildhibaanadaasi u hadlay ayaa waxa uu sheegay in maalinta Sabtida golaha la keeni doono mooshin ay saxeexeen 46 xildhibaan, kaasi oo wax lagaga qabanayo sharci darradii ay sameeyeen shirguddoonku. Waa sida uu hadalka u dhigay xildhibaankuye. Waa kan xildhibaanka oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaanu maanta halkan iskugu kaayo keenay inaanu waxaa weeye bulshada aanu xildhibaanadu nahay aanu matelnay inaanu u sheegno shacbiga Somaliland, inaanu u sheegno mudanayaashii golaha ee aan waxaa weeye maqanna aanu u sheegno dhacdadii shalay tolo ka dhacday golaha wakiilada 19-kii bishii ee shalay ahayd. Dhacdadaasoo waxaa weeye ama kaag iyo waxaa weeye foolxumo aan gooluhu hadduu Alla idmaayo ka soo kabanaya aan ahayn. Dhacdadaasoo ahayd waxaa weeye khayru sharci, weliba khayru sharci lagu tilmaami kari maayo, waxaan raadraac sharci lahayn. Kadib markii 33 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada oo waxaa weeye golaha fadhiyey ay laba mooshin oo laba mashruuc sharciya oo taabanaya laba xeer oo waaweyn, xeer lambar 91 xeerka doorashooyinka guud iyo xeer lambar 14 2011, labadaa xeer ay wax kabeddelkooda soo codsadeen. Arrinkaasaanu maanta waxa weye halkan iskugu nimi aanu ka hadalno. Waxaanu ka xunnahay wixii shalay toolo golaha ka dhacay. Waxaanu ka xunnahay falkaa uu oo waxaa weeye uu mas-uuliyaddeeda leeyahay shirguddoonka golaha wakiiladu. Waxaanu ka xunnahay inuu dhacay sharci jebin oo lagu tuntay dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisii 38aad farqadiisa afaraad oo tilmaamaysa golaha wakiiladu wuxuu waajibaadkiisa shaqo u gudanaya si waafaqsan xeeroosaadka golaha wakiilada iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Xeeroosaadku wuxuu ka mid yahay xeerarka uu mishingareeyey dastuurku, waana xeer qaran. Qodobka 24aad ee xeeroosaadka golaha wakiiladana wuxuu tilmaamaya marka mashruuc sharci ama mooshinkaasi uu imaado qaabka codaynta u dhacayso. Marka anagu halkan waxaan inaan ka caddeeyaan doonaya wixii halkaa ka dhacay wuxuu fawdu ahaa, wixii halkaa ka dhacay wuxuu foolxumu ahaa, wuxuu halkaa ka dhacay wuxuu ahaa sharci daru ahaa. Codayntii halkaa ka dhacday wax la ansixiyey ma jirto. Bulshada in been loo sheego oo la barbagandeeyo oo wax aan jirin loo sheego wuxuu ka hor imanayaa xeeroosaadka golaha iyagu u codeeyey ee lagu dhaqo ee waxa weeye maalin kasta day to day activity-ga goluhu qabto xeeroosaad buu ku dabaqaa. Qodobka 24aad shan farqadood oo ka mid ah ayuu tilmaamayaa, ayuu waxa weye ka hor imanayey. Wuxuu ka hor imanayaa ayoo sheegay marka waxa weeye ay dhacaan falalkaa waxa weeye aan sharciga baalmarsan markay dhacaan. Waxaa tilmaamay qodobka 72aad farqadiisa koowaad baa tilmaantay. Waxaan doonaya inaan idinla wadaago farqadaha tilmaamay. Qodobka 24aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada haddaad eegto wuxuu odhanayaa kala badh iyo hal, kala badh iyo hal 42 xubnooda xubnaha golaha wakiilada ayaa noqonaya guntan. Guntanku waa koromka weeye. Guntan marka laga reebo xubnaha la baahiyey banaanshahooda, kuwaasina maba jiraana. Haddaad qodobka farqadda labaadna akhrido, guddoomiyaha ayaa xaqiijinaya guntanka intaan codka la qaadin. Codka marka la qaadayo inuu guntankii sharciga ahaa ee 42-ka ahaa joogaan guddoomiyaha xaqiijinaya. Farqadda afraad waxay odhanaysaa go'aamada ka soo baxa fadhiga goolaha waa sharci haddii guntan jiray, guntankaasoo 42 xubnood ahaa markii codka la qaadayey, isla markaana uu waafaqsan yahay xeeroosaadka. Haddii uu guntan jiray oo 42 xubnood fadhiyeen markii codka la qaadayey, waxa weeye go'aanadaas sharci bay noqonayaan. Waxaynu ogeyn oo mudanayaasha maanta saxaafadda aad ka daawan doontaan oo fideogii hadda la daawan aad waxa weeye baraha bulshada o dhan uu ku jiraa oo idinku aad joogteen in 33 mudane oo ka tirsan golaha wakiiladu ay shalay toole waxaa weeye meeshii fadhiyeen, guntankii aanu jirin, khayru sharci ahayd.
Qodobka 72aad ee xeerhoosaadka goluhu wuxuu tilmaamayaa habraac kasta oo goloweynuhu u maro xilgudashadiisa oo aan waafaqsanayn xeerhoosaadku wuxuu noqonayaa waxba kama jiraan. Marka waxaanu halkan ka caddaynaynaa in shirguddoonkii ku tuntay xeerkii dastuurkii qaranka ee dastuurkii oo xeerka dalka ugu weyn ahaa inuu ku tuntay xeerhoosaadkii golaha. Wixii halkaa ka dhacayna ay fawdo ahayd, xeerna anaguma aqoonsanin. Horta dee waxaad ogaataan stageka koowaad ee marka mashruuc sharci imaado gooluhu waa stageka koowaad, guurti baa ka dambaysa, madaxweynaha ka dambeeya, xitaa gooluhu kusoo noqda. Laakiin xeerkaasi aadi maayo golaha guurtida, waxaa weeye kumana waxaa weye suuragalna maaha. Guddoomiyahayagii iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee golahee shalay wixii golaha ka dhacaya guddoominayna waxaanu leenahay, haddii golihii ay idinka qiimo bateen intii shalay fadhiday, haddii shalay toolo markii xeer lambar 14 aynu isku haynay dhowr iyo labaatan mudan aad golaha u furteen, haddii maantana faldamiyeedkaasi dhacay, waynu kala dheeraynay, waynu soo gaadhaynaa, waynu kala dheeraynaye, waynu soo gaadhaynaa baan leeyahay. Marka waxaan leeyahay arrinkaasina waa sharci daro, ciqaabkeedana waxaanu ballan qaadaynaa, waanu ballan qaadaya maanta kelmadda aan nin dambe iga daba odhanaynin. Golahaasi inta sharcigii uu ku soo noqonayo dib u furi maayo, waa iskugu imanaynaa ilaa xeerkii la soxoo raaligelin ka dhacdo oo wixii laga noqdo oo golahaasi wixii jebiye foolxumada ay halkaa ka dhacay. Shaqo kale oo la qabanaya ma jirto. Mas-uuliyaddan annagu xildhibaanadii uma haysano. Xildhibaanku xaq buu leeyahy inuu mooshin keeno, xildhibaanku xaq buu leeyahy inuu helo mooshinka oo la yidhahdo waa ansaxo dariiqii sharciga. Laakiin goloweynaha wuxuu guddoomiyaha u doortaa ee shirguddoonka u doortaa inay ku ilaaliyaan shuruucdii degsanay. Mas-uuliyad daradii halkaa ka dhacday waxaanay laba ku ahayn oo ay hal qof ku tahay, waxaa weye shirguddoonkii halkaa guddoominayey ee waxaa weeye mas-uuliyad daradii khaayinimada sameeyey. Waxayd ogtihi laba xeeroo waaweyn oo wixii khilaaf dalka ka taagnaad ogeyd ayaa la yidhi 12-kii iyo rubuc ayaa la yidhi waa la furay, waa la furayo. Laba xeer baa inta la amendment lagu sameynayey ayaa la fadwooday oo la yidhi waa sharci, masaa la yidhi la doodi maayo, masaa la yidhi waa la codaynaya, masaa 33 codaysay. Haddii aanu idinka yeelan waxaad doontaan sameeya. Aad iyo aad maanta halkan mudanayaasha jooga waxaa weeye mudanayaal baa ku maqan hadduu alla ka dhiga geeri agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda arrimaha gudaha, Allah naxariistee, geeriyooday oo maanta Boorama lagu aasayo, dalka Hindiya laga keenay, ayaa mudanayaashii kale aadeen. 46 mudane oo golaha wakiilada ka mid ah ayaa waxaa weeye waraaqdaana hadduu alla ka dhiga saxeexay. Waxaa weeye mooshinkiina mooshinna waa keenaynaa, sabtidii golaha inoo ahaanaysaa. Haat burhanad baan leenahay hadduu alla idmo. Golaha guurtana waxaan u sheegaynaa waxa labada jaranjaro loo sameeyey ee labadan gole loo sameeyey ee guurtiiyo wakiila loo sameeyey waxaa weeye wixii halkan ka khaldama in halkaa lagu saxo. Marka waxaan rajaynaynaa codayntii halkaa ka dhacday xeer muu ahayna, codayntii halkaa ka dhacday khayru sharci bay ahayd, xaaraan bay ahayd, xaaraan xaaraan lagu dallacay ayay ahayd, wax la aqbali karana maaha.
Axmed Maxamuud Dolhon, Cable TV, Hargeysa.